Shirkan oo ahaa mid dib loogu eegayay sharciga shaqaalaha rayidka ah ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya ayaa waxaa furitaankiisa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasiirada shaqada iyo shaqaalaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo khubro kala duwan. Muddadii uu socday shirku waxaa si weyn lagu gorfeeyey faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sida ugu habboon ee looga dhigi lahaa mid dhaqangala. Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay in xeerkan uu mudayn doono baahida shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oo ugu faraxsanahay Soomaaliya inayn qaadanay nidaam federaal ah, waana xeerkii ugu horreeyey oo aan arkayo oo qeexaya awoodaha iyo kala duwanaanshaha habka nidaamka federaalka ah. Dhabtii waxaan aada ugu faraxsanahay xeerkan inuu leeyahay shaqaalaha heer federaalna ay yeelan doonaan ama ay leeyihiin, sida xeerkan uu xusayo, xeerarkooda gaarka iyo shuruucdooda u gaarka ah. Xeerkanna uu yahay xeerkii ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah, xukuumadda dowladda federaalka iyo wasaaradaha iyo hay'adaha heerta ee hoos tegayey. Hase haatee waxaa lagama maarmaan ah isku xirkiisa xukuumadaha cusub oo xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan ogahay qaarkood weli inaanay xeerarkaan samayn. Ee dowladda Puntland oo 17-ka 19-ka sano hadda aan jirnay xeer law number 5 la dhaho oo xeerkii Soomaaliya hore laga soo guuriyey, laakiin aanu habraaciisa iyo nidaamkiisa u bedelay si maanta baahiyaheena ka jawaabi kara ayaanu ku shaqaynaynay oo ay dowladda Puntland ku howlgalaysay. Dhabtii waxay noo tahay marka annagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa in aan xeerarkaas asaasiga waxa u ah oo labada shaqaalayaha shaqaalaha Soomaaliya oo dhan guud ahaan, haddaan hal dowlad nahay, haddana abaaraha iyo asaasiga meelaha asaaska u ah inaan mar walba si fiican uga gacan buuxsano.
Dhanka kalena wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka sharcigan iyo nuxurka uu filayo inay ka soo baxaan.
La helayo shaqaale firfircoon, carbisan, aqoon leh, hufan, karti leh in la helaa waa lagama maarmaan. Si shaqaalaha loo helana waa in sharciyadda marka hore salka loo dhigo. Sharciga shaqaalaha rayidku waxaanu ku rajo weynahay inuu wax badan ka bedelo waajibaadka la farayo qofka dowladda u shaqaynaya iyo xuquuqda uu yeelanayo. Sharcigani waa mid ka turjumaya hannaanka dowladnimo ee aynu qaadannay oo ah nidaamka federaalka. Wuxuu xusayaa in dowladda federaalkuna ay yeelan doonto shaqaale rayida, xubnaha dowladaha xubinta ka mid ahna ay yeelan doonaan shaqaale rayid oo gaara. Waayo dowladnimadu waxay ka kooban tahay amnigoo la sugo iyo dadkoo loo adeego. Adeegiina wuxuu ka imanayaa helidda la helayo shaqaale firfircoon, carbisan, aqoon leh, hufan, karti leh in la helaa waa lagama maarmaan. Si shaqaalaha loo helana waa in sharciyadda marka hore salka loo dhigo. Sharciga shaqaalaha rayidku waxaanu ku rajo weynahay inuu wax badan ka bedelo waajibaadka la farayo qofka dowladda u shaqaynaya iyo xuquuqda uu yeelanayo. Sharcigani waa mid ka turjumaya hannaanka dowladnimo ee aynu qaadannay oo ah nidaamka federaalka. Wuxuu xusayaa in dowladda federaalkuna ay yeelan doonto shaqaale rayida, xubnaha dowladaha xubinta ka mid ahna ay yeelan doonaan shaqaale rayid oo gaara.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si rasmi ah u furay shirka ayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya ku bogaadiyey shaqada ay qabatay, waxa uuna ballan qaaday in Puntland ay martigelinayso shir walba oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya.
Waxaan really ku faraxsanahay inaynu waddadii qaadnay, yacni aynu ku heshiin lahayn oo ah war wixii federaalku leeyahayna federaalka ha loo daayo, wixii maamuladu leeyihiinna maamulada ha loo daayo. Marka hore ee waddada la qeexayana wada tashi. Waxaan leeyahay wasaaradaha kale ee federaalka iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedada qaybta ka ah federaalku inay maanta Marikan Saalax Axmed Jaamac uu keenay, kuwa kalena aan ogahay inay ku hamiyayaan inay waddadan qaadaan. Waa waddada keliya ee cagaar ina geyn karta meel qof walba ku farxi karo. Aan wada hadallo, waa aan heshiina weeye. Waxaa Puntland diyaar u tahay shirarka noocan oo kale ah mar walba. Waxaanu diyaar u nahay meel kasta ummadda Soomaaliyeed yani wax ku wanaajinayso haddaanu nahay Puntland.
Cabdirashiid Bashiir, Somali News TV, Garowe.